Aan ogaano waddankan cid nagale inaysan jirin. Sabab, aniga waxaan ahay Afrikaan ku nool Africa. That's clear inaan Afrikaan ahay. Carabaan ahay ma dhahay, jajabaan ahay ma dhahay, shushubaan ahay ma dhahay. Afrikaan Xaam binu Nuux ku abtirsadaan ahay, haddana ku nool Africa. Xaggee Africa uga noola? Geeska Afrika. Adduunyada xaggee ka bilaabatay? Geeska Afrika. Adduunyadu dhanaa isku raacsan. Hadday adduunyada Geeska Afrika ka bilaabatay, aniguna aan Afrikaan ahay, aabbahay Xaam oo ilmaha Afrikaanta oo dhan ay ka soo jeedaan uu ku noolaa halkan aan aniga ku noolahay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa dhulkii adduunka o dhan uu ka telin jiray, laakiin haddana meeshii bayska u ahayd ee uu deganaa, meelihii uu deganaa oo bayska u ahayd ayay halkan ka mid tahay. Markii boqortooyadiisii baaba'day oo qadarkii Ilaahay ugu talagalay ay dhammaatay, yaa dhaxlay oo boqorkii ku xigay ee boqor noqda, koonkan dhinacan boqor ka noqda ama Africa iyo Yeman yuu ahaa? Wuxuu ahaa Abraha. Abraha waa ninkan ay ka sheekayso Fiil, Suurat Lfiil, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Isaga asalkiisa wuxuu ahaa Muslim marka loo eego diinta uu haystay waktigaas, laakiin wuxuu yani damcay inuu baabi'iyo Kabcada. Kabcadana waxay ahayd meel uu ilaashanaayo Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas ayuu ku waayey oo lagu halaagay. Yuu ahaa isaga? Jareeruu ahaa. Waddankan ama meeshan hadda aan joogana isagaa ka telin jiray. Markii isaga boqortooyadiisii ay dhammaatay, waxaa bedelay oo haddana qabtay Najaashi. Boqor Najaashi intee arrinuu kulansaday? Wuxuu kulansaday Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ku tukado salaatu lqaa'ib, isagoo aan lala joogin qof dhintay in salaadiisa la tukan karo isagoon meedka ku hor oolin. Waxaa lagu bilaabay Najaashi. Waa wanaag, waa qurux diinteennu ayna siisay, Ilaahayna uu ina siiyey. Isaga yuu ahaa? Wuxuu ahaa ilma Xaam, waa awowgay. Dhulkan haddii maxay isugu badbedelayeen jareer un? Haddaysan jareer lahayn, maxay uga talin waayeen Carab? Maxay uga talin waayeen xilligii saxda ahaa? Marka gumaysigu yimid, iska dhaaf, adduunyada sida loo kala xoog badan yahay ayaa laysu gumaystaa. Soomaaliya soo laysuma gumaysto? Haddii adiga wiil Hawiyaad isdagaashaan, waxa ugu horreeya kugu booteynaya maxaa waa? Ma xooggiisaa? Haddii adiga wiil Daarood aad isdagaashaan, ma xooggiisu kugu booteynaya? Ma 17 sano jir jareera iska celin kara 17 sano jir jileeca? Nothing, wallahi iskama celin karo. Laakiin wuxuu kugu bootaynayaa tikniko iyo qoryo reerkiisu ay leeyihiin. Awoodna uma laha inuu shaatigaada taabto, laakiin wuxuu isku hadlaynayaa hubkaas. Waa la isku gumaystaa. Waxyaabaha laysku gumaystay ka mid tahay sida loo kala xoog badan yaha laysu gumaystaa. Riyaha siday u kala geesa waaweyn yihiin ayay isku dagaalaan oo ay rabaan inay isaga buriyaan dhinaca kale. Diiqyaasha siday u kala awood badan yihiin ay isu bursadaan. Awood waayo waxaa innagana lagu haystana waa awood, laakiin we are original. Sidee marka adiga oo jareera oo Afrikaan ah oo waddan jareer oo Afrikaana ku nool, weliba Geeska Afrika jooga, Soomaaliya ka jooga, ninku dhahaaya Carabaan ahay, doonaa i keentay, uu ku dhihi karaa adiga ayaan aniga ku soo iibsaday, asay doon keentay? Meeshan haddaysan jirin, sidee ku yimid isaga? Way jirtay, way ka horaysay, innagaa ku noolayn. Dhul aan innaga ku noolayn ayay ahayd, barwaaqa soorana adduunkao dhanna og yahay. Maanta waxaa laga helayaa 1 bilyan oo sano, 2 bilyan oo sano, 3 bilyan oo sano lafahoodii dad ku aasnaa oo jareeraa laga helayaa oo reer Xaama. Sidee marka nin Carabaan ahay ku leh, maba aha isaga, laakiin waaba ku yiriba kuleh Carabaan ahay, uu kaaga dhaadhicinayaa inaadan adiga waddankan lahayn, isagana uu leeyahay? That's waa aaminaadda. Magacaaga haddii laysku dayo.
In laguu xumeeyo oo lagugu celceliyo, lagugu celceliyo oo qaabdarro lagaaga dhigo, waad nacaysaa. Waa sababta dadkeenna jareerta qaybtood marka jareer la dhaho ay u xanaaqaan.